Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal wixii aan war idka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Abiib oo qiiqa reer Boorama isku qarinaya kadib markii uu galay dembiyo qaran. Wafdi ka socda dowladda Itoobiya oo soo gaadhay magaalada Hargeysa. Ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya oo sheegay inay baaritaan ku sameynayaan dad lagu eedeeyey inay ciidamadoodu dileen. Diyaaradaha Israa'iil oo weerar ku qaaday dekedaha dalka Yemen kadib weerar shalay ka dhacay caasimadda Israa'iiliinta. Ciidamada cirka ee Ukraine oo sheegay inay soo rideen 13 ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka. Bangaladesh oo la tacaalaysan baraabaxyo isku beddelay rabshado. Jasiiradda Qubrus oo dhinacna laga murugoonayo dhinacna loo dabaaldegayo kalogii jasiiraddaas. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku maqli doontaan weerkeenan. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, fadlan subscribe saarsaana ku dhaafin wararka iyo warbixinta halka soo gelino. Mahadsanid. Xildhibaan Maxamed Abiib oo laga soo doortay gobolka Awdal ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay gaadhay gobolka Awdal tan iyo ololihii doorashada xilligii lagu jiray, xilligaas oo lagu xasuusto tuulada Ruqi, isagoo halkaasi ka jeediyey khudbad ooyin la socoto xilligii ay soo dhoweyd codbixinta doorashada baarlamaanka ee 2021-kii ka qabsoontay Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa tan iyo markii uu ka soo baxay xubnimada baarlamaanka Somaliland aan la arkin isagoo dano ay leeyihiin gobolka Awdal amba dadka reer Boorama iyo xitaa tuuladii uu ku caan baxay ee Ruqi wada oo ka shaqaynaya, halka xildhibaanadii kale ee gobollada kale laga soo doortay ay wax badan ku celiyeen deegaanadii iyo tuulooyinkii codkooda ku soo saaray. Waxaana tusaale soo qaadan karnaa Xildhibaan Qodax oo ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxa uu waxqabad la taaban karo shakhsi ahaantiisa ugu qabtay deegaanada laga soo doortay, isagoo xitaa gaadhsiiyey meelaha xuduudka ka baxsan. Balse Xildhibaan Maxamed Abiib oo ah xildhibaan ka ganacsada dareenka dadka, isagoo maanta xitaa geligii dambe mar uu saxaafadda la hadlayay garan waayey magacyada xaafadaha Boorama ay ka kooban tahay, ayaa qodobka keliya ee hadda xasuusiyey reer Boorama amba gobolka uu afka ka sheegto ee Awdal inuu kaga dhuunto dacwadda u taallo golaha baarlamaanka ee ay ku soo ogtay xeerlaalinta qaranka, taasoo ah qarandumis. 40 jirkan ay afarta qodob seegan yihiin ayaa sida ficiladiisa ka muuqata waxa uu u dhaqmayaa sida ciyaal xaafad isxoojayn iyo xarago un la fil ah oo xil iyo xaalad bulsho toona qaadi karin. Balse waxaaba keliita dadka iyagu u haysta inuu danahooda kaga shaqaynayo ee sida ballaaran ku soo dhoweeyey. Waxaana la odhan karaa waa dhalinyaro caadifad qabyaalad iyo reernimadu lagu soo kiciyey oo aan ogeyn qorshaha uu wado iyo cidda ka dambaysa qiirada lagu saaray ee xildhibaankani dabinka ka dhiganayo. Mucaaradnimadu waa qayb ka mid ah dowladnimada, waana dhinaca saxa qaladka iyo qabyada dowladnimada. Balse dhabaha uu xildhibaankani hayo ayaa ah qarandumisnimo aan la qarsanayn. Waxaanu dadkii masaakiinta ahaa ee u codeeyey halkuu horumar iyo waxqabad ula tegi lahaa uu la doontay buuqa siyaasadeed oo cid kale oo aan gobolka Awdal ahayn ugu adeegayo, cidtaas oo had iyo jeer uu isagu ku sheego inay ka bixiyeen kharashaadka markii uu doorashada gelayey. Dhinaca kalena waxaa wafdi ka socda dalka Itoobiya ay soo gaadheen magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigan ayaa waxaa qayb ka yihiin wufuud ka kala socota labada wadan oo dhowaan heshiis kama dambays ah kala saxeexan doona. Dhinaca dalka Soomaaliya haddaynu eegnana, ciidamada halkaas u jooga nabad ilaalinta ayaa sheegay inay baadhis ku sameynayaan dad la sheegay inay ciidamadoodu laayeen. Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa war ka soo saaray eedeyn loo jeediyey oo ahayd in askartoodu ay dad ku dileen, kuwo kalena ku dhaawaceen deegaanada Buulomareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. War qoraal soo saartay ATMIS ayaa ku sheegay inay baaritaan ku sameynayaan dhacdada lagu eedeeyey ee ah inay dileen ugu yaraan laba qof, halka dad kalena ay dhaawaceen. Howlgalka Midowga Afrika ee kumeel gaadhka ah ee Soomaaliya ayaa si qoto dheer uga walaacsan dhacdo naxdin oo ka dhacday Buulomareer 17-kii Julaay 2024-ka, kaas oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimashada laba qof iyo dhaawac soo gaadhay qof kale, ayaa qoraalka lagu yidhi. Taliska ATMIS ayaa sheegay inay baaritaan dhab ah ku samayn doonaan eedeynta, waxaanay intaa hadalka ku dareen in natiijada baaritaanku ay bulshadu u soo bandhigi doonaan marka lasoo gebagabeeyo. Dhinaca dalka Yemen haddaynu eegno, duqaymo diyaaradeed ayaa lagu qaraacay magaalada dekedda ah ee Xudayda ee dalka Yemen. Weerarada ayaa kusoo beegmay maalin kadib weerar ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiintu ay hal qof ku dileen magaalada Tel Aviv. Dhowr weerar oo xagga cirka ah ayaa lagu qaraacay magaalo xeebeedka Xudayda ee dalka Yemen, sida uu sheegay TV-ga Almasayra ee taabacsan Xuutiyiinta. Dhinaca kale, ciidamada dalka Ukraine ayaa sheegay inay soo rideen 13 ka tirsan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka. Ruushka ayaa habeenimada xalay ah waxa uu Ukraine ku weeraray 16 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn iyo saddex gantaal oo ah nooca balaastigada ah, kuwaasoo lagu sheegay inay ahaayeen nooca Iskander M iyo gantaal kale oo noociisu yahay Iskander K, sida lagu sheegay warbixin ay saaka soo saartay wasaaradda difaaca diyaaradaha ee Ukraine.
Qoraalka ayaa lagu sheegay 13 diyaaradood oo noocaan duuliyaa lahayn lasoo riday. Weeraradan ayaa lagu fuliyey gobollada Kharkov, Poltava, Sumey iyo Kiev. Sidoo kale maamulada ciidamada ee goboladan ayaa sheegay hadhaaga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee weerarka loo adeegsaday ay ku soo dhaceen gobolka Sumay, gaar ahaana xarunta kaabayaasha tamarta. Dhinaca kale, Bangladesh waxay xidhay xafiisyadii, waxaanay soo rogtay banto si ay u xakamayso mudaharaadyada kootada shaqada ee halkaasi ka socda. Askarta ayaa roonto ku maray waddooyinka cidlada ah ee caasimadda Bangladesh ee Dhaka Sabtidii, waxaanay dowladdu amar ku bixisay in dhammaan xafiisyada iyo xarumaha ay xidhnaan doonaan muddo 2 maalmood ah, kadib markii ugu yaraan 140 qof lagu dilay toddobaadkan mudaharaad ay ardadu hogaaminayeen oo laga soo horjeedo kootada shaqada ee dowladda. Ugu yaraan afar qof ayaa ku dhintay, sida lasoo xigtay isbitaalka, intii uu socday iska horimaadyada googooska ah ee Sabtidii ka dhacay deegaano ka tirsan Dhaka oo xuduud ahayd mudaharaadyada, iyo halkaas oo ciidamada ammaanku ay jidgooyo ka sameeyeen si ay u dhaqangeliyaan bandooga. Xukuumadda ra-iisul wasaare Sheekh Xasiina ayaa ku dhawaaqday Axadda iyo Isniintu inay yihiin fasax dadweyne xaaladda dalka ka jirta awgeed, iyadoo loo ogolaaday oo keliya adeegyada gurmadka. Maamulka ayaa hore u xidhay jaamacadaha iyo kuliyadaha laga bilaabo Arbacada. Qalaasaha dalka oo dhan ayaa ka dhashay kadib markii ardadu ay ka cadhoodeen kootada shaqooyinka dowladda oo ay ku jiraan 30% loo qoondeeyey qoysaska dadkii u halgamay xornimada Bakistan. Daawadayaal, wixii waraan ka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamku intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ka cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saasaana ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Intan warka xiga ku kulmay, waxaa idinkaga tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.